Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago afduubka Kornayl Xasan Ciraaqi, taliyihii guutada 18aad ee ciidamada kumaandooska Gorgor. Xasan Ciraaqi asbuuc ka hor wuxuu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. 2 maalin ka hor wuxuu ku sugnaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida. Shalay waxa uu u gudubay daanta galbeed ama daanta magaalada Wajaale ee dhinaca Somaliland, halkaas ayaana laga afduubay. Haddaba yaa afduubtay? Xaggeese ayuu ku sugan yahay? Maxayse tahay Xasan Ciraaqi sababta ugu gudbay dhinaca Somaliland? Oon ogsoonahay Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed inay si weyn isku hayaan, walow Xasan Ciraaqi uusan hadda xil haynin, laakiin waxa uu ahaa cornaylkii hore amaba taliyihii hore ee guutada 18aad ee ciidamada kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, wasiiro ka tirsan maamulka Somaliland ayaa caawa ku sugan degmada Dhahaar ee gobolka Sanaag, halkaas oo Puntland ay maamuleysay. Waxaad moodaa isku dhexmila badan inuu jiro oo la xidhiidha maamulada Puntland iyo Somaliland. Magaalada Dhahar waxaa xukuma oo maamula oo waqti xaadirkan gacanta ku haya maamulka Puntland. Haddana waxaa caawa kusoo hoyday oo ku sugan wasiiro ka socda maamulka Somaliland oo mashaariico halkaasi ka dhagax dhigaya. Haddaba maxay tahay sababtu? Puntland iyo Somaliland ma waxay heshiis ku yihiin gobolka Sanaag in ay wada maamulaan oo midba maalintiisa uu tago degmooyinka gobolka Sanaag? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Maamulkaas Waqooyi Bari maxay iyaga arrintani iyaga naftirkooda ay ka dheheen? Iyadana waa mid iyo labo ayaan ka taaban doonaa. Dhinaca kaleeto, magaalada Hargeysa waxaa lagu xidhay oo ku xidhan wiil ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari ama deegaanada Waqooyi Bari, qurba joog ah, ka yimid dalalka Yurub, gaar ahaan weliba dalka Denmark ka yimid, lagu magacaabo Faysal Qayaad. Wiilkaas nin qurba joog uu ahaa, indha indhayn ganacsi ayuu dalka u yimid oo Soomaaliya u yimid. Magaalada Hargeysa ayaa laga qabtay, xabsiga ayuuna la dhigay wiilkaas. Iyadana mid iyo labo ayaan idinkala wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiinana igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, waxaa dhowr iyo tobankii saacee ugu dambeeyeyba la isweydiinayey xogta halka uu ku dambeeyey Corneyl Xasan Ciraaqi. Xasan Ciraaqi, dib aynuu xusuusiyo, waxa uu ahaa taliyihii hogaaminayey ciidamadii Gorgor ee dowladda federaalku ay sanad ka hor amaba dhowr bilood ka hor, aan dhahnay sanadku dhowaad weeye, ay geysay magaalada Raaskaamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ugu dambeynna ciidamada laga saaray oo ay la wareegeen ciidamadii taabacsanaa Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, hogaamiyaha magaalada Kismaayo. Ciraaqi waxaa lagu xasuustaa inuu ciidankaasi hogaaminayey, waxa uuna ahaa taliyihii hore ee guutada 18aad ee ciidamada kumaandooska Gorgor. Ciraaqi asbuucii hadda lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. In badan oo bulshada ka midana halkaas ayuu kula kulmay. Dhowr maalin ka hor ayuu tegay magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida. Kadibna isaga iyo qof ay isku ehel yihiin oo markaasi ay isku dhow yihiin ayaa u wada gudbay dhinaca Somaliland. Xadka dowladda deegaanka Soomaalida ayay ka tallaabeen, waxa ayna u gudubeen magaalada Wajaale, daanta Somaliland ay maamusho. Wajaaladu waa labo dhinacna, dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida maamulaan oo dowladda deegaanka maamusha, dhinacna Somaliland baa maamusha. Marka dhinaca Somaliland ayuu u gudubay. Kadibna waxaa aqoonsaday laamaha amniga ee maamulka Somaliland ayaa aqoonsaday wejigiisa. Waa la qabtay, xabsiga ayaa loo taxaabay labadoodaba, waa labadii qof, isaga iyo qofkii la socday. Kadibna qofkii la socday ayaa dib loo soo daayay oo xorriyadiisa dib u helay. Dabcan waa suurtagal inuu qofkaasi qof lasoo diray oo miishinka qeybkaa inuu ahaana waa suurtagal, oo isaguba uu ka dambeeyey. Inuusan ka dambeynin oo markaasi wejigiisa la aqoonsadayna waa suurtagal. Xogtaas lamaha amniga ee maamulka Somaliland weli ma aysan waxaweye faafinin ama maysan faahfaahinin. Dhinaca iyo eheladiisana xog badan lagama helin. Shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay caawa intaa waxaa la filayay ama la qiyaasayaa inuu ku sugan yahay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Isla waqtigiiba laabaha amnigu way qaadeen, Hargeysa loo gudbiyey, Hargeysa baadhitaano lagu sameeyey. Ilaa iyo haddana ma ogin Oo lama hayo wax xooga ku saabsan in xorriyaddiisii uu dib u helay. Arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, ninkan jenaraal ciidan weeye, walow uusan hadda xil haynin, shacab uu yahay, laakiin waa janan ciidan weeye oo dowlad federaal ah. Dowladda federaalka ee Somaliland way sayaan, walow wasiiro Soomaaliya xilal ka soo qabtayba ay tagaan oo Somaliland ay tagaan, xildhibaano Soomaaliya xilal ka soo qabtay xilal ka haya oo welibaan xilalkoodii hayana ay tagaan oo mar walba ay tagaan. Laakiin dad badan ayaa isweydiinaya sababta ugu fududaaday maxay tahay ee Somaliland uu tagay. Ciraaqi muxuu halkaa ka doonay? Maxay tahay sababta halkaa uu tagay? Ciraaqi waa nin janan ciidan Soomaaliyeed, xildhibaan baa tegaya Somaliland, laakiin meeshu hab qabiil kama madhna, qabiil kama madhno. Markaan runta ka hadala weeye, dad badan baa laga yaabaa inay dhahaan, warwariyo adigu dhedhexaad baad noqoto, ma ka daysid oo sidaa ma ka daysid. Lagama daynayo. Soomaalidu waxay wax ku fahamtaa markii qabiilka la sheego carabka lagu adkeeyo. Waxaan ogsoonayn in dhowr bilood ka hor xildhibaan Gobson ay tagtay magaalada Hargeysa iyadoo xildhibaanada. Waxaan ogsoonayn wasiirkii maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka hore inuu tegay. Waxaan ogsoonayn mas-uuliyiin badan oo saraakiil iyo iskugu jira inay Hargeysa ay ka degaan oo mar walba ay tagaan oo deegaanka kasoo jeeda. Taliye Ciraaqi waa taliye Soomaaliyeed buu ahaa, laakiin waa taliyihii hore, hadda xil ma hayo, waa jenaraal weeye, laakiin waxa weye waa corneyl baan ka wadaa, laakiin hadda xil ma hayo. Sababta marka ay Somaliland u afduubteen ee abductionka ay ugu sameeyeen ee xorriyadda looga qaaday ee dhowrka habeen loo haysto waa arrin qabiil. Haddii aan ninkaa la sii daynin, kolley dad buu ka dhashay, dadka uu ka dhashay ayaa la rabaa inay markaasi ay jawaab ka bixiyaan. Janaano badan baa jooga Somaliland oo geyiga Soomaaliyeed iyo geyiga waxa weeye beeshiisu ay degtaba joogaan. Cid ku xadgudubta, cid taabata, cid la hadasha, cid wax u dhinta male. Wasiiraa jooga oo magaalada Jigjiga ku sugan oo waxa weeye Somaliland xilalka haya, cid saa usoo dhowrta ma jiro. Waxaan ogsoonahay Somaliland mas-uuliinta joogtay xilalka ka haya wax yar markay usoo ururtaba dowladda deegaanka Soomaalida ay la soo aadaan, Xamar bay la aadaan, Kismaayay la tagaan, meeshay rabaan bay la maraan, cid saa u dhowrto oo wax u dhintana ma jiro. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay afduubkaa loo geystay kornaylka, waan ka xunnahay, waan cambaaraynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna makhraati ha ka ahaato, hana ogsoonaato inuu afduuban yahay maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro, magaalada Hargeysana uu ku sugan yahay. Warkaasi waa kama dambays, waana xaqiiqo. Intaa markii laga soo tago, magaalada Hargeysa waa isla Hargeysa, wiil kaleetaa ku xidhan oo lagu magacaabo Faysal Qayaad. Waa nin qurba jooga, dalka Denmark buu ka imaaday Yurub, maalmihii ugu dambeeyeyna Hargeysa ku sugnaa. Laamaha amniga ee maamulka Somaliland baa gacanta ku dhigay, isagana waa xidhan yahay, waa nin Dhulbaanta ah. Iyadana sidaa ha loo ogaado ninkaas inuu xidhan yahay. Waxaa kaleeto iyadana jira magaalada Dhahaar ee gobolka Sanaag, waxaa caawa ku sugan wasiiro Somaliland ka socdaa ku sugan, waxa ayna berito usii dhaqaaqayaan qaybo kamida gobolka ayay kusii dhaqaaqayaan. Arrimaha ay u socdaanna mashaariic ayaan ka hirgelinaynaa bay leeyihiin. Weliba waxaa leeyahay inayba gobolka Bari Boosaaso qaybo kamida ay u gudbaan baa suurtagala oo mashaariico ay halkaa ka hirgeliyaan. Magaalada Dhahaar Somaliland Puntland baa xukunto gacanta ku haysa, ciidamadeedaa jooga. Waa magaaladii loo diiday inay wafdigii dowladda federaalka Soomaaliyeed ka socday ay tagaan. Ciidamadii ugu badnaa oo Puntland ayaa halkaa ku sugan. Haddana wasiiraa jooga oo dhagax dhig samayn oo mashaariico samaynaya. Arrimaha aad la isku weydiin baa waxay tahay in laga hadlana u baahan, Puntland iyo Somaliland ma hal dowlad bay noqdeen oo may heshiiyeen oo ma waxbay isku darsadeen, mise waxay ku heshiiyeen in degmooyinkan ay wada maamulaan iyagoo kala maamul ah, inay haddana wada maamulaan bay ku heshiiyeen? Ma Waqooyi Bari bay ku xumaynayaan? Muxuu yahay ujeedkoodu? Qorshahay ka leeyihiin maxay tahay? Sabab ay wasiiro Somaliland intay u imaadaan Dhahaar oo Puntland hadda ay gacanta ku hayso, Waqooyi Barina ay ka tirsan, oo maamulkii Waqooyi Bariba loo diiday, intay yimaadaan ay mashaariico uga hirgelinayaan maxay tahay? Ujeedada laga leeyahay maxay tahay? Dadka reer Waqooyi Bari iyo dadka reer Puntland iyo dadkan weliba gaar ahaan degan gobolka Sanaagba su-aashaas baa u taalla. Hadday heshiis ku wada yihiin Puntland iyo Somaliland oo hal dowlad noqdeen oo ay ku heshiiyeen gobolka Sanaag inay wada maamulaan, waa arrin looga baahan yahay inay laga hadlo. Haddaysan jirin soo maaha, dadka gobolka Sanaag degan yaan la marin habaabinin, Oo ha laga daaya dhibaataynta, oo shacabku intay kacaan ha isku tashadaan. Maamulka Waqooyi Barina warbaa u yaalla oo laga sugayaa. Intaasaan kaga ku dhaafaya, waan eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.